Aniga inaan Islii joogaan jeclaa, laakiin waa lay keenay meesha. Marka hadda inaan Islii tegin anugu shaqo kuma lihi, laakiin tay hadday tahay waa tegi lahaa. Horta anigana halkan waxaan idin barayaa, horta wasiirada ila socdaa idin barayaa. Wasiirka gaashaandhigga waxaan rabaa in soo istaago. Ay, madaxaana far baa TikTok haddaad maqashaan TikTok abi waak. Marka wasiirka arrimaha dibadda asagana waa libaax kale, waa taqaanaan. Waa belu ree niman meelihii reer bari waxay dhahan belu la gaaban yahay, belu la gaaban yahay. Asagana waa wasiirka waxbarashada oo odaygeena Faarax Sheekh Cabdulqaadir. Nin waxaa jira aan ka cabsano oo generaal oo leeyahay, Generaal Fartaag, Cabdullaahi Sheekh Ismaaciil Fartaag, wasiirka amniga gudaha. Waxaa halkan fadhiya.
Ilaahay khayr badan hayni siiyo. Xamso waa kula shaqaynaynaa, annagoo Kenya joognaan kula shaqaynaynaa.
Maasha Allah.
Waxa kaliya oo ii haray hal kelimo ah, Soomaaliyey, waxaan u soo jeedinay Xamso, Soomaaliya iyo Kenya ha isjeclaadeen, ha la isku daro, ha la isku daro.
Ra-iisul wasaaraha iyo wasiiradiisa iyo wafdigiisa waxaan leenahay soo dhowaada. Halkan aan joognay shacabkiinnii baan nahay, xagga haddaan nimaadna shacabkiinnii baan nahay, dalkiinnii baad joogtaan. Sidaad xalay ballan qaaday, waxaan doonaynaa Kenya iyo Soomaaliya laba magacay leedahay, laakiin shaqada iyo wanaagga iyo sharafta inay mid noqoto.
Mudane Ra'iisul Wasaare, waxaa farxad iyo han weyn noo ah inaan kugu soo dhoweyno bulshadayna firfircoon oo Islii. Joogitaankaada halkan waxaa muujinaysaa muhiimadda degmadayni ku leedahay, ma ahan Kenya kali, sidoo kale Soomaaliya iyo meelaha ka baxsan. Islii ma aha meel kali. Islii waa astaanta adkeysiga, hal abuurka ganacsiga iyo midnimada Soomaaliya.
Prime Minister Xamse, soo dhawaaw Kenya, ku soo dhawaaw. Waa arkaysaa saay bulshada jooga Kenya ay u faraxsan yihiin markay walaalahooda ay imaadaan, aad ay ku soo dhaweeyeen.
Runtii Jibriil shaqo badan ayuu ka wadaa meeshan. Wuxuu la shaqaynahayaa business community iyo dadka siyaasiyiinta Soomaalida lasoo doortay iyo maaragtay MP-gayna Yusuf Xaaji, I mean Yusuf Xasan, oo annaga dhammaantaan chairman noo ah. Marka insha Allahu xiriirkaana sii wad.
Hawsha dowladda cusub ee Xasan Sheekh Maxamuud ay qabatay iyo ra-iisul wasaaraha iyo wasiirada halkan jooga waa hawl dowlad kaleeta aanay qaban intii muddadii Soomaaliya ay dimuqraadiyada iyo doorashada ay kusoo noqotay. 15 bilood, 16 bilood baa laga joogaa baan u malayn haddaanay gaarinba. Waxa weeyaan tillaabooyinka aad gaadheen iyo guushii aad Soomaali usoo hoyeyseen waa mid taariikhiya oo hataa maanta haddaad shaqada ka tagtaan taariikhda Soomaalidu ay ku jirayso.
Ganacsatada soo abaabushay munaasabaddan aad iyo aad baan runtii ugu mahadcelinaynaa. Intaan waxay macno weyn u tahay oo muujinaysaa in lagu garab taagan yahay shaqada wanaagsan ee xukuumadda ra-iisul wasaaruhu hoggaanka ka yahay ay waddo, in la garab taagan yahay oo dadkeedii ganacsatada ahaa iyo eliidkoodii dalka Kenya ku noolaa in ay garab taagan yihiin bay noo muujinaysaa. Waana mahadsan tihiin. Arrintaasi waxay runtii shidaal usii noqon doontaa shaqadii la waday oo xoogganayd oo dalka ka socotay ayay energy cusub kusii biirin doontaa.
Marka waxbarashadaas dadaal xoogan ayay dowladda Soomaaliya gelisay. Labadii sane lasoo dhaafay miisaaniyadda waxaa lagu daray 6000 oo macallin. Waxa aan la tartamaynaa in allaaliyo inta askari aan u baahannahay dalka xoreeya, waxaan u baahannahay macallin dadka waxbara. Madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha iyo baarlamaankuna waxay ii ballan qaadeen in meeshii la xoreeyaba oo cadowga laga xoreeyo argagixisadaba macallimiin iyo iskool la geeyo, Haddana sanadkan keliya intii la xoreeyey oo dhan deegaanadaas macallimiin baa la geeyey.
Guud ahaan dowladda Kenya dhan kasta oo ka fiiriso, dowladda safaaradda Soomaaliya si aan caadi ahayn ayay noogu furan tahay, wax kastoon uga baahnay noo sahleen. Waxaana taas salka u ahayo siyaasadda isbeddelka ay wado xukuumadda dowladda federaalka ayaa sabab u ah in dowladda Kenya ay albaabada u furto safaaradda Soomaaliya, ay la shaqeyso aan yidhaahdeen. Ugu dambeyntii waxaan rabaa inaan xoogaa yaro xuso laftigeeda isbedelada. Waxaa ka mid ah dadkii Soomaaliyeed ee qaxootiga ahaa ee ku noolaa dalkan gudihiisa ee qaxootinimada u joogay, dowladda Kenya bishii Sebtembar waxay u ogolaatay inay helaan serviceka dowladda ay bixiso, inay ka faa'iidaystaan, hadday doonaan inay degaan yeeshaan. Meelaha ay ku noolaayeen xero qaxooti baa la dhihi jiray, hadda waxaa la yidhahdaa deegaanaa la yidhahdaa. Macnaheedu waxay muujinaysaa kalsoonida dowladda Kenya ee albaabada ay noo furtay. Annaga mas-uuliyadda saareed ra-iisul wasaare iyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed waxay ahayd in labada dal la isku hayo xiriirkooda. Labadii saddexdii maalin u dambeysay joogitaanka aad joogtay, sida karaamada leed laguu soo dhaweeyey, sida ay kuu soo dhaweysay dowladda Kenyana, waxay astaan u tahay rabitaanka dowladda Kenya ay rabto in xiriirka labada dal oo sii socdo.
Khiyaarta sharafta leh ee halkan isugu timid caawa, madaxda ay xildhibaanadu ugu horeeyaan dowladda Kenya iyo madaxda Soomaaliyeed, dowladda Soomaaliya, iyo guud ahaan shacabkeena sharafta leh iyo committeega ama business Islii business committeega noo sameeyey xafladan quruxda badan, si gaara ayaan ugu mahadcelinayaa. Kulamo joogto ah waxaa lagu guulaystay xoojinta hanaanka wada shaqaynta labada heer ee dowladda, ee heer federaal iyo heer state, iyo isla meeldhigidda qodobo waaweyn oo ay tahay in xalkooda si wada jir ah looga shaqeeyo, sida dhammaystirka muddaysan ee dastuurka dalka oo waqti badan qabeetirkiisu soo jiitamayay, dhammaystirka hanaanka amniga qaranka oo si loo helo hanaan heshiis lagu wada yahay laguna midaysan yahay oo qayb mug leh xoreynta iyo la dirirka khawaarijta iyo qaadista cunaqabataynta hubka, helidda nidaam doorasho oo midaysan, kaasi oo suurtogeliya in doorasho midaysan oo qof iyo cod ah laga qabto dalka, mudnaansiinta dhab u heshiisiinta siyaasadeed iyo midda bulsho ee guud ahaan dalka, xoojinta iyo dhammaystirka nidaamka federaalka ah, dhammaystirka iyo taabagelinta hanaan garsoor oo madax bannaan islamarkaana hufan, dhammaystirka hanaanka dayn cafiska iyo qodobo kale oo muhiim ah. U mahad celinayo wejiyada xildhibaanada halkan iiga muuqda, hadday noqdaan xildhibaanada Soomaaliyeed ee dalka Kenya iyo hadday noqdaan kuwa federaalka Soomaaliya oo halkan runtii ay wejiyadooda aada iga muuqdaan. U malaynayn inay halkan, waxaan u maleeyayba inaan joogno hoolkii xildhibaanadan caawa halkan ay wada joogaan in badan oo ka mid ah. Waxaan rabaa inaan halkan hoosta ka xariiqo, dadka Soomaaliyeed u sheego, xildhibaanada Soomaaliyeed ee maanta jooga runtii la-aantood cunaqabataynna lagama qaadeen, deynna lagama cafiyeen, East African Community-na kumaana biirneen. Hadday joogi lahaayeen kuwii hore, waagii hore ee aad garanaysaan, hadday ahaan lahaayeen xildhibaanadaasi, one session oo baarlamaanku uu lahaa ama hal, maxaan ku dhahaa, kalfadhi, annagu aan dhahnaaye kalfadhi oo baarlamaanku lahaa, waxay ku ansixiyeen in ka badan 12 sharci oo waxaa waaye mid walba midka kale uu kulligood wada benchmarks noo ahaa, si nalooga diinta, si cunaqabataynta hubka nalooga qaado, si aan East Africa ugu biirno. Dhammaantood iskamaanaan soo samaynina, waxay ahayd shuruudo iyo benchmarks ayaa ku wada xidhnaa. Haddaynay xildhibaanadaasi aysan ahaynna lama mariyin. Waxaan idinku darayaana aniga intaan joogay haddeertaan waan idin sheegay xildhibaanadaas Soomaaliyeed oo dadku in fara badan laga yaabo inaad social media mushkilad fara badan iska jiro, dadka waa la iska caayaa. Waxaan markhaati ka ahay oo ku dhaaranayaaba, laga soo bilaabo maalinta dowladda la ansixinayay ilaa maalinka maanta, weligii shilin laalu shilin iga qaado. Dadka waxaan rabaa dadka inaan caddeeyo.
Marka xildhibaano noocaasa oo runtii dhallinyaro u badan oo naftoodurayaal ah ayaa sanadkan guulaha waaweyn ee gaarnay qayb weyn ka ah, aniga iyo madaxweynaha iyo xukuumaddeeda keliya maaha. Marka taasna waan rabaa inaan idin caddeeyo oo aan idin sheego. Mar kale waan u mahadcelinayaa, waanan ammaanayaa runtii guulaha ay dalka gaadhsiiyeen. Marka ugu dambaysa waxaan rabaa inaan walaalkay, saaxiibkay oo xiriiryaheena Doctor Sheekh Maxamed inaan iyo guddigii soo qabanqaabiyey iyo soo dhaweyntooda qalbiga furan inaan aad iyo aada ugu mahadceliyo dhallinyaradeenna sharafta leh reer Islii. Waxaan leeyahay aniga inaan Islii joogaan jeclaa, laakiin waa lay keenay meesha. Marka hadda inaan Islii tegin anugu shaqo kuma lihi, laakiin tay hadday tahay waa tegi lahaa. Waxaan rajaynayaa inta joogtahay inay salaanta ay iga gaadhsiin doonaan. Halkan joogin salaanta naga gaadhsiiya. Aad iyo aad aad mahadsantihiin. Waxaan jeclahay inaan ugu dambaystii idin baro xildhibaanadii waana bartee. Anigana halkan waxaan idin barayaa horta wasiirada ila socdaa idin barayaa. Wasiirka gaashaandhigga waxaan rabaa in soo istaago. Ay, madaxaana bar baa TikTok. TikTok haddaad maqashaan, TikTok abi waak. Marka wasiirka arrimaha dibadda asagana waa libaax kale, waa taqaanaan. Waa belu ree niman meelihii reer bari waxay dhahan belu la gaaban yahay, belu la gaaban yahay. Asagana waa wasiirka waxbarashada oo odaygeena Faarax Sheekh Cabdulqaadir. Nin waxaa jira aan ka cabsano oo generaal oo leeyahay Generaal Fartaag, Cabdullaahi Sheekh Ismaaciil Fartaag, wasiirka amniga gudaha. Waxaa halkan fadhiya nin aydaan weli aad u baranin oo laakiin isqariya oo la yidhaahdo wasiirka. Ninkan waa wasiirka waxaa waaye energyga iyo biyaha waaye. Marka waxaa la Cabdullaahi baa la yidhahdaa, Bidhaan buu ku magac dheer yahay. Marka asagana soo dhawaado. Waxaa jirta oo aan markii horeba isheeda dhinacay jirtay raalliska oo gabdhaha waan jeclahay, laakiin waxaa waaye gabadh karti badan oo gabadha transportationka iyo maxaan ku dhahaa aviationka madaxda noogaha, wasiir Firdowsa waa taas, adana waa jirtaa. Nin waxaa jira koofiyadda madaxa ku qarinaya, laakiin nin weyna oo la yidhaahdo Wasiir Asad oo wasiiru dowlaha maxaan ku dhahaa agricultureka. Wasiirkii asagana waxaa waaye waxaa jira aan kas saacadda u dhigo rabo inaan si fiican idin baro oo intaan oo dhan communitygan oo hadda caawa meeshan na keenay wasiirkoodii waaye. Marka ninkaas ayaa meeshaan fadhiya, waxaa leeyahay Wasiir Jibriil, asagana waa kaana wasiirka ganacsiga iyo warshadaha waaye. Waxaa jira wasiir ku-xigeenka fisheriga iyo blue economygana waa jiraa. Xafiiska prime ministerku wuxuu leeyahay wasiir oo la yidhaahdo state minister, oo maxaan ku dhahaa uu leeyahay Wasiir Xirsi baa la dhahaa. Ninkan dadka qaarkood waxaa laga yaabaa haddaad ku aragteen isagoo South maxay South Sea iyo meelaha isagoo socda hala yaabina. Markuu Nairobi yimaado wuu dhaqdhaqaaq badan yahay. Waxaan u yeerayaa isagana safiirkeenna oo maxaan ku dhahaa Safiir Jibriil. Jibriil waa waxaan isbaranay muddo aad u horeysa, waxaan kasoo wada shaqeynay civil society-ka iyo maxaan ku dhahaa annagoo runtii waktigaa dhalinyarada ahaa. Waa dadkii ugu horreeyey ee Soomaalida kasoo noqday qurbaha. Marka muddo dheer oo dadka usoo khidmeynayay aada u garanayaa dadkaas. Horta dee xildhibaanada ma sheegi karo haddaan dhaho xildhibaanadeenna,
Waa soo istaajinaysa hal mar, annaga aan fariisan, annaga aan fariisan, hal mar soo istaaji.
xildhibaanada wasiirada horta waa kuwaas, waan idin wada sheegaan malaynaya, waad wada barteen. Marka waxaan ku soconnay dowladdii Soomaalida o dhan oo soo guurtay oo rabta inay markaan dowladda Kenya ay isa soo calool xirtaan, jid walba ka soo heshiiyaan. Waxaan kasoo heshiinay ganacsiga, amniga, waxbarashada, difaaca, arrimaha dibadda iyo siyaasadda, biyihii iyo maxaan ku dhahaa iyo korontadii, waatan transportka iyo diyaaradihii iyo wixii blue economy iyo fishery waa kaas, beerihii iyo wax noo dhiman maa jiro, wax noo dhiman ma laha. Marka intaasoo dhan dowladda Kenya waan ka heshiinay, waan heshiis baan ka nahay. Wasiirada iyago maadsan iska fadhiisanayaan.